Inta wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa qisooyinka cajiibka ah ee ku saabsan Kabcada Islaamka iyo 48-da fure ee ilaa maanta Turkigu uu hayo, cidda haysa furaha Kabcada iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kabcada barakaysan gudaheeda waxaa sanadkii la dhiqi jiray saddex goor, waana arrin soo bilaabatay xilligii Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Markii ugu horreysay ee la dhaqay Kabcada waxay ahayd xilligii ay muslimiintu qabsadeen magaalada Maka iyo Kabcada, waxaana kala dhexlay dowladihii muslimiinta ee kala dambeeyey sida khilaafadii Umawiyiinta, Cabaasiyiinta, Cuthmaaniyadda iyo boqortooyada reer Al Sacuud. Bilowga qarnigii 18aad, wakhtigii ay dhalatay boqortooyada saddexaad ee reer Alla Sacuud ee uu hogaaminayey Boqor Cabdicasiis, ayaa laga dhigay in Kabcada sanadkii laba jeer la dhaqo, waxaana loo kala qaybiyey 15-ka bisha Muxaram ee tirsiga Islaamka iyo 10-ka bisha Shabcaan. Laakiin sanadkii 2016-kii ayaa la joojiyey markii labaad, waxaana laga dhigay oo keliya 15-ka Muxaram in la dhaqo, waxaana ugu dambeyntii la nadiifiyey shalay. Qaabkee ayaa loo dhaqaa Kabcada? Amiir Khaalid Al Faysal oo ka tirsan boqortooyada ayaa nadiifiyey Kabcada, wuxuuna ka dhaqay gudaha iyo bannaanka, isagoo ku tirtiraya maro yar oo la dhexgeliyey biyo laysku daray oo ah Samsam iyo maa-ul wardi. Diyaargarowga sida loo dhaqo waxay bilaabataa maalin ka hor xilliga nadiifinta, waxaana lasii diyaariyaa biyaha laysku daray oo lagu sii dhex daray cuud iyo barafuun. Shukumaan ayaana loo adeegsadaa dhiqidda Kabcada oo dhan, waxaana ka qayb gala marti sharaf sare oo ka kala socota boqortooyada iyo amiirada Maka. Kadib marka ay baxaan martida, waxaa lagu daboolaa marada xiriirka ah ee madow oo si fiican loo dhaqay. Hanaanka dhiqidoo dhan waxaa lagu soo gebagabeeyaa 2 saacadood. Gidaarka gudaha ee Kabcada waa 2 mitir oo dheerar ah. Sanadkani maydhista Kabcada waxay ku soo beegmatay wakhti dunida uu ku faafay cudurka COVID-19. Sidaa darteed safiirada dowladaha muslimiinta ah laguma casuumin, waxaana Kabcada dhaqay oo keliya Amiir Khaalid Al Faysal oo ah la taliyaha gaarka ah ee boqorka ahna amiirka gobolka Maka, waxaana soo wakiishay Boqor Salmaan. Waxaa kale oo wehelinayay Sheekh Sudays, shaqaalaha xaramka iyo qolada haysa furaha Kabcada ee loo yaqaano Saldanadda Kabcada ama reer Bani Shayba. Sanad walba waxaa Kabcada dhaqaa boqorka dalka ama mas-uul uu soo wakiishay oo munaasabadani ku matalaya iyo wakiilada 57 dowladood ee muslimiinta oo ah safiirada dowladaha muslimiinta ee u fadhiya Sacuudiga. Furaha Kabcada waxaa lasoo dhexlayay tan iyo wakhtigii Nebi Ibraahim ee uu Kabcada dhisay. Furaha waxaa loo dhiibay Nebi Ismaaciil, waana laysku soo kala wareejiyey ilaa xilligii Quraysh ee gacantooda ay gashay. Wakhtigii nebigu uu dhashay, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, beelaha Quraysh shaqada xaramka way u qaybsanayd. Reer Binu Haashim oo nebigu uu ka dhashay waxay lahaayeen oo ay hayeen furaha ceelka Samsam iyo waraabinta xujayda. Furaha Kabcada waxaa hayay reer Binu Shayba, waxaana furaha Kabcada hayay ninka beesha ugu weynaa oo la odhan jiray Cusmaan binu Abidalxa. Waxaa jirtay qiso dhex martay isaga iyo Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, wakhtigii diinta Islaamka ay cusbayd. Nebigu wuxuu ka dalbaday in Kabcada uu furo, wuuna diiday. Markaas ayuu Nebi Maxamed yidhi, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, waxaa imaan doontaa maalin aan kaa qaadi doono. Dhowr iyo toban sano kadib, sanadkii muslimiinta ay qabsadeen Maka, ayuu nebigu ka qaaday furihii Kabcada odaygii hayay, wuuna furay, kadibna waa la nadiifiyey. Furaha Kabcada nebiga kama wareejin reer Banu Shayba oo ilaa iyo hadda haya, waxayna furaan xilliyada la nadiifinayo. Reerkaas ayaa mas-uul ka ah Sudna.
Taa oo macnaheedu yahay daryeelka guud ee Kabcada, furidda iyo xiriddeeda. Sida dhaqanka ah, furaha waxaa haynaya qofka ugu da' weyn ee reer Binu Shayba. Furaha Kabcada waa muhiim taariikh ahaan iyo diin ahaanba. Wuxuu furaha leeyahay kiish u gaar ah oo la geliyo oo ay hayaan reerkaas iyo golaha shuurada, sida uu sheegay Dr Maxamed Suleyfa oo la hadlay Al Carabiya. Al Sulfax oo ku takhasusay taariikhda Islaamka wuxuu sheegay in qaabka furaha ee Kabcada uu isbedelo. Madxaf ku yaala Turkiga waxaa yaala 48 fure oo la ururinayay tan iyo boqortooyadii Cuthmaaniyadda, halka Sacuudiga uu hayo laba fure oo koobi ah oo dahab laga sameeyey. Dhaqidda Kabcada waxaa daawasho u tegi jiray dad badan, balse sanadkani fayraska corona dartii waxaa la joojiyey munaasabadda daawashada ee nadiifinta Kabcada. Waxyaabaha ay Islaamku xurmeeyaan ee ay lahaayeen shakhsiyaadkii muhiimka ahaa ee taariikhda Islaamka ay ku jiraan qoraalada duugga ah iyo marmarka taariikhda qurxoon ee Islaamka ayaa lagu ilaaliyaa Turkiga tan iyo wakhtigii Cuthmaaniyadda ilaa iyo maanta. Sida la sheego, waxaa la yidhaahdaa Kabcada waxaa dhisay malaa'igta ama Nebi Aadan, laakiin Qur-aanka iyo xadiista midna kama hadlin arrintaa. Sidaa darteed waxaa xaqiiqo ah oo Qur-aanka iyo xadiistuba ay sheegeen in Nebi Ibraahim iyo wiilkiisa Nebi Ismaaciil ay dhiseen. Wakhtigii nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, Quraysh waxay dhaheen Kabcada maadaama ay duugowday waa inaan dhisnaa oo aan maal u ururinaa. Waxayna isku darsadeen inaysan Kabcada ku dhisin ilaa wax xalaala mooyaane, iyo in aysan gelin naag saaniyada xoolaheeda iyo xoolo ribe ah iyo wax qof bini'aadam ah oo laga dulmiyey. Quraysh markii ay Kabcada dhiseen waxaa go'ay xoolihii xalaasha ahaa ee ay haysteen. Sidaa daraaddeed waxay ka soo soko mariyeen Kabcada dhismihii Nebi Ibraahim labada tiir ee Shaam xigay. Markii dhismihii ay dhammeeyeen ayay isku khilaafeen cidda Xajrul Aswadka booskiisa dhigi lahayd, maxaa yeelay qabiil walba wuxuu rabay in isagu uu dhigo oo magaca uu yeesho. Markii arrintu qir iyo qir ay gaadhay, waxay go'aansadeen in qofka ugu horreeya ee albaabka ka soo gala uu kala saaro. Nasiib wanaag, qofkii ugu horreeyey ee albaabka ka soo galay wuxuu noqday Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, waxayna u gardhigteen in go'aanka uu qaado. Markii arrinka ay u sheegeen nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, wuxuu ku yidhi: "Ii keena go'." Markii go'ii loo keenay, wuxuu ku yidhi: "Qabiil walba nin ha keeno." Markii qabiil kasta uu nin keenay ayuu dhagaxii go'a ku dhex riday, nin walbana uu dhinaca qabtay. Markii meeshii la gaadhsiiyey, intuu kor u qaaday ayuu saaray. Arrintan oo kale waxaa lagu tilmaamaa meelaha Quraysh ay ku dhaantay dad badan oo maanta Islaam sheeganaya, maxaa yeelay Quraysh waxay garatay in cibaadada Alle iyo beydkiisa aan lagu dhisin xoolo xaaraama. Laakiin in badan oo muslimiinta ah waxaa laga yaabaa inaysan taa fahmin ee cibaadada Ilaahay ay xaaraam u adeegsadaan, wax badan oo khayr ana ay xaaraam geliyaan, sida masaajidada iyo wixii la halmaala.